Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay markii ugu horeysa oo soo booqatay channelka, subscribe saar, la wadaaga asxaabtaada muuqaalka, like garee channelkan, kusoo biira. Qodobada kusoo gudbanaya waxaa ka mid noqon doona ciidamada ugu badnaa oo ka socda dhanka maamulka Puntland ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay gaareen deegaano u dhow Kalabayr. Waxaa laga cabsi qabay dagaal u dhexeeya Puntland iyo sidoo kale dowladda, ciidamada daacad u ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ka dhici kara deegaanadaasi. Waxaa kugu soo gudbinaya warka Doog Somaali TV, balse muuqaalka like garee channelkan, kusoo biir. Sidoo kale waxaan kuusoo gudbinayaa abaabul xooganaya ka soconaya deegaanada gobolka Mudug, gaar ahaan dhanka maamulka Puntland. Ciidamada ugu badnaa dowladda Soomaaliya ka barqaatay iyo saacadii lasoo dhaafay soo bandhigay awood ciidan oo la yaab leh. Warka Doogaya kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan ciidamo ka tirsanaa maamulka Puntland ayaa sheegay inaysan run ahayn in ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ku biireen, sidoo kale maamulka Puntland ay ka goosteen. Warka iyo sidoo kale muuqaal ku saabsan ciidamadan ayaa kusoo gudbinaya, ila daawo.
Raxiim, waxaan rabnaa inaan halkan ka shaacino warar been abuur ah oo lagu faafiyey baraha bulshada oo ay faafiyeen.
Hagaag, warka Doog Somaali TV aad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamo wata gaadiid dagaal iyo hubka dhinacyadiisa kala duwan ayaa saacadii lasoo dhaafay ka baxay Kalabayr. Ciidamadan ayaa ku wajahan Boosaaso. Warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo kulan la qaatay odayaasha dhaqanka kasoo jeeda deegaanada Puntland, waxaana ay ka wada hadlayaan sidii Siciid Deni looga qaadi lahaa Puntland. Warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya. Dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo ka dhana maamulka Somaliland. Ciidamada ugu badnaa wata gaadiid dagaal, hubka noocyadiisa kala duwan ayaa saacadii lasoo dhaafay gaaray deegaano u dhow magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Dagaal ayaa laga cabsi qaba. Warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya. Muuqaalka like garee channelkana kusoo beer. Qodobadaas iyo qodobo kale waxay ugu soo korno ayaad ku daawan doontaan. Muuqaalka like garee channelkana kusoo beer. Hagaag, ugu horeyn waxaa ku bilaabaya ciidamada ugu badnaa oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay abaabul xoogan ay ka wadeen deegaanada gobolka Bari, gaar ahaan ciidamo la sheegay ay ka tirsanaayeen maamulka Puntland ayaa saacadii lasoo dhaafay ka baxay Garowe, waxaana la sheegay inay ku wajahan yihiin Kalabayr. Dagaal ayaa laga cabsi qaba u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamada daacaddu iyo sidoo kale kuwa maamulka Puntland, xilli xiisada dagaal u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland saacadii lasoo dhaafay cirkas kusii shiraartay. Ciidamada dowladda Soomaaliya ka amar qaatay ee ku sugan deegaanadaas ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay qaadeen tallaabo degdeg oo ka dhana, waxaana sheegeen inaysan u dulqaadan doonin Siciid Deni xasaladii dhibaato uu ka abuuro deegaanada maamulka Puntland. Ciidamadan oo wata gaadi dagaal, hubka noocyadiisa kala duwan ayaa saacadii lasoo dhaafay soo bandhigay awood military, waxaana ay sheegeen inay qabsanayaan deegaanada uu marka uu ka taliyo maamulka Puntland, oo ay sheegeen in loo dhisayo hoggaan dadka shacabka ay soo doorteen, sidoo kalena ay ku qanacsan yihiin. Ciidamadii Saciid Deni ee saacadii lasoo dhaafay ka baxay Garow iyo deegaano ka mid ah maamulka Puntland ayaa la sheegay inay gaareen Kalabayr, waxaana laga cabsi qabay in dagaal u dhexeeya ciidamada daacaddu waa dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale kuwa maamulka Puntland oo ka dhici kara deegaanadaas. Saacadii lasoo dhaafay ciidamo wata hubka dhinacyadiisa kala duwan ayaa ka baxay Garowe, xilli saacadihi maalmihii lasoo dhaafay uu abaabul xoogan uu ka soconaya deegaanadaasi. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni ayaa qaaday tallaabo degdeg oo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya. Tani waxay ka dhigan tahay in Siciid Deni dhankiisu dagaal usoo diyaar garoobay. Lama oga natiijada ka dhalan doonto iyo sidoo kale cidda guusha ah marka ay raaci doonto. Waxay warar kusoo kor wararka dambe kugu soo gudbinaya. Dhanka kale, deegaanada gobolka Mudug, gaar ahaan dhanka maamulka Puntland, waxaa laga dareemaya abaabul xoogan. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo saacadii lasoo dhaafay soo bandhigay awood la yaab leh, waxaana ay sheegeen inay tegayaan Garow iyo deegaano kaloo aan la sheegin ciidamadan ay ku wajahan yihiin. Xaaladan waxay muuqata dagaal dowladda Soomaaliya ay ku qaadayso deegaanada maamulka Puntland ee looga soo horjeedo hogaanka Siciid Deni iyo sidoo kale maamulkiisu, waxaana tani ay ka dhigan tahay abaabulkii ugu weynaa dowladda federaalka Soomaaliya saacadii lasoo dhaafay ay ku qaaday deegaanada maamulka Puntland. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli saacadii lasoo dhaafay ciidamada ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal, hubka dhinacyadiisa kala duwan saacadii lasoo dhaafay lagu soo bandhigay, waxaana ciidamadan ay sheegeen ay tegaya deegaano kala duwan oo ka tirsan maamulka Puntland. Tani waxay ka dhigan tahay guul taariikhi ay gaartay dowladda federaalka Soomaaliya, mar haddii ciidamadii ka amar qaadanayay ay ka howlgalayeen deegaanada maamulka Puntland, sidoo kalena ay qaadeen abaabul xoogan oo kalena kuwa xasaladii dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowladda Soomaaliya saacadihi maalmihii lasoo dhaafay awoodeeda ay kusoo bandhigtay deegaanada gobolka Mudug, gaar ahaan dhanka maamulka Puntland, waxaana tani ay ka dhigan tahay in abaabulka ugu weynaa ay laga dareemayo deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadihi sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay abaabul xoogan uu ka soconaya deegaanadaasi, waxaana tani ay ka dhigan tahay in dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabo degdeg oo ka dhana maamulka Puntland. Waxay wararo kusoo korro Wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya dhanka kale, ciidamo ka tirsanaa maamulka Puntland ayaa beeniyey inay ku biireen dowladda federaalk Soomaaliya, waxaanay sheegeen inay tahay wax kama jiraan in dowladda federaalk Soomaaliya ay ku biireen. Waxaa kusoo gudbinaya muuqaal ku saabsan ciidamadaas oo sheegay inaysan lug ku lahayn dowladda federaalk Soomaaliya ay ku biireen, sidoo kalena weli ay yihiin ciidamo ka tirsan maamulka Puntland. Bal ilada muuqaalkan. Muuqaalkan ayaa saacadii lasoo dhaafay qabsaday baraha bulshada. Waa ciidamo ka tirsan maamulka Puntland oo beeniyey inay ku biireen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ka howlgalaya deegaanada maamulka Puntland, waxaana ciidamadan ay sheegan yihiin ciidamo ka tirsan daraawiishta Puntland, sidoo kalena ay been tahay inay ku biireen dowladda federaalk Soomaaliya ciidamada ka howlgalaya deegaanada maamulka Puntland. Maalmihii lasoo dhaafay deegaanadaas waxaa lagu soo bandhigay awood ciidan oo dowladda Soomaaliya la sheegan yihiin ciidamo ka amar qaata, waxaana dhammaan ciidamada ka tirsan daraawiishta maamulka Puntland ay beeniyeen inay ku biireen dowladda federaalk Soomaaliya ciidamada ka amar qaadanaya ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay muuqaalkan uu qabsaday baraha bulshada, waxaana dadka qaar ay u falanqeynayeen siyaabo kala duwan. Waxaa uu kusoo beegmaya muuqaalkan xilli abaabul xoogani u daargarow laga dareemaya deegaanada qaybo ka mid ah maamulka Puntland ay wadaan ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Waxay warar kusoo kor wararka dambe ayaad ku daawan doontaa Doog Soomaali TV. Muuqaalka like garee, janaalkana kusoo biir. Sidoo kale waxaa kusoo gudbinaya dowladda waqooyi bari Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxay qaaday tallaabo degdeg oo ka dhan ah maamulka Somaliland. Ciidamada ugu badnaa ayaa ka baxay deegaanada maamulka waqooyi bari Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Sool, waxaana ay kusii jeedaan furimaha dagaalka gobolka Sanaag. Ciidamadan iyo saacadii lasoo dhaafay waxaa la sheegay inay qaadeen tallaabo degdeg oo ka dhana maamulka Somaliland oo la sheegay in xasanad iyo dhibaatooyin ay ka abuurayaan qaybo ka mid a gobolka Sanaag. Dowlad goboleedka waqooyi bari Soomaaliya ayaa sheegtay inay tahay mid aan loo dulqaadan doonin xilligan Somaliland qaybo ka mid ah waqooyi bari Soomaaliya ay ka taliso, waxaana ciidamadu ay qaadeen tallaabo degdeg oo ka dhan ah maamulka Somaliland. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli saacadihii sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay uu abaabul xoogan uu ka soconayay deegaanadaasi, waxaana tani ay ka dhigan tahay mid looga soo horjeedo maamulka Somaliland in qaybo ka mid a deegaanadaas ay kusii sugnaadaan. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli saacadihii sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay abaabul xoogan uu ka soconayay deegaanadaasi, taasoo looga soo horjeedo maamul goboleedka Somaliland. Dowladda waqooyi bari Soomaaliya dhankeeda waxay sheegtay inaysan gacmaha laaban doonin, sidoo kalena dagaal kama dambays ay la geli doonto kuwa markaa duulaanka kusoo qaaday deegaanada ama qaybo ka mid ah maamulka waqooyi bari Soomaaliya. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cumar Cabdirashiid ayaa sheegay in Soomaaliya ay gashay xaalad iyo marxalad adag oo u baahan in laga badbaadiyo dalka ama laga samata bixiyo. Waxaana qoraal uu ku daabacay bartiisa X uu ku sheegay in xilliga Soomaaliya ay ku jirto marxalad kala guur siyaasadeed oo u baahan in si dhab ah looga wada hadlo xaaladda guud ee Soomaaliya, sidoo kalena dalka laga badbaadiyo in burbur uu ku dhaco. Waa sida uu sheegay ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Hadalkan ayaa waxa uu kusoo aadayay xilli golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya muddo xireedkiisa uu ku ekaa 14-kii bishan Abriil, waxaana dowladda Soomaaliya la sheegay in muddo xireedka rasmiga uu ku egyahay 15-ka bisha May. Balse hadalka ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cumar Cabdirashiid ayaa waxa uu kusoo aadayay xilli dowladda Soomaaliya isku diyaarinayso inay dalkan ay geliso doorasho qof iyo cod ah, waa sida uu sheegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalka kasoo jeeray ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cumar Cabdirashiid ayaa waxa uu kusoo beegmayay xilli mucaaradku socday sida kale maalmihii lasoo dhaafay kulamo kala duwan ay ka wadeen magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, kaasoo looga aransanaya xaaladda kala guurka ah Soomaaliya ay gashay. Dhammaan dadka siyaasiyiinta ayaa ka degaya in dalkan aan lagu laaban marxalad ay adag tahay in dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed laga badbaadiyo, waa sida ay qabaan dadka mucaaradka markaa kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Hadalkan Cumar Cabdirashiid ayaa waxaa kusoo beegmay xilli dowladda Soomaaliya ee qaybo ka mid a deegaanada dowlad goboleeda uu ka soconayo diiwaangelinta doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo sidoo kale maamulada, waxaana dowladda Soomaaliya horey u sheegtay in ay ka qabanayso dalkan doorasho qof iyo coda. Guud ahaan warkii Doog Soomaaliya TV dhageyta, haddii ay tahay marka ugu horeysa oo soo booqatay janalka, subscribe saar oo dhan wadaaga asxaabtaada.